Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaamiyo oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga, kaasi ugu kurgalayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay degmada Gar-Adaga ee gobolka Sanaaga. Wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo ayaa kulan la qaatay waayeelkii waxgaradka iyo weliba maamulka degmada Gar-Adaga. Ugu horeyntii uu halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Gar-Adag iyo deegaanada hoos yimaada, maamulka degmada Gar-Adaga iyo waayeelka.
Wakhtigii uu ku bixiyey xogogaalu noqoshada abaaraha ka jira waddanka, marka koowaad waxaan leeyahay Ilaaha waaxidka ee waduudkaay Ilaahay hayna ka saara abaarta. Isagaa gacantiisu weyn tahay, deeq badanaa, cid walba wax gaadhsiiya. Ilaaha weyne waaxidka waxaynu ka baryaynaa mar kasta inuu Ilaahay deeqdiisii uu ina siin jiray Ilaahay inoo soo dedejiyo mid nabad iyo caana qabta. Ta labaad, ta xogagaal noqoshada iyo madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray waddanka iyo wasiiradu dee way arkeen. Waraad og tahayna dee waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaa, dee waa waxa og tihiin.
Waa abaartii jirtay uun, qofba si kasta ha u yidhahdo, qof dadku hadalka waa kala og yahay. Waxa uun lagaala hadlaa waa abaartii. Abaartu waxay ka mid tahay dhulka aad ku soo baxday aad eegeegaysay. Waxaa u dheer hayaanka iyo wixii aad ku soo aragtay qaybta gobolka ee xagga kaga soo guurtay uunbaa u dheeraada. Dadkuna waxay u baahan yihiin biyo baad. Madaxweyne, adiga wafsidaaduba nooc kasta oo loo helona waanu idinka baahannahay, hadday tahay riigag iyo hadday tahay biyodhaamis.
Baahiyada waxay la qabtaa iyo abaarta deegaankii ballaarnaa aa soo marteen. Weliba marka runta laga hadlo aanaan dayrinayn, waxaa weeyaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag waa meelaha soo guurtaduna ku badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, ee xaalufkuna ku badan yahay.
Barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Sanaaga islamarkaasina.
Degmada Garadag waxay ku jirtaa meelaha soo guurtada ugu badani soo cogsatay, weliba dhowaanahan dambe labadii bilood ee u dambeeyeyna uu culaysku sii siyaadayey. Mudane madaxweyne, indhahagaad ku soo aragtay dal badan, kaaga sheekayn maayo abaarta iyo saamaynteeda. Garadag waxay ku jirtaa meelaha markaan gobol ahaan aanu isqiyaasno ama aanu isqiimayno guddidayadu meelaha aanay gacanta badan inaga soo gaadhin. Labadii booyadood ee u horreeyey ee na soo gaadha mid ka mida baa halkan joogta oo degmada ka dhaamisa, weliba tii weynayd ee 100-ka qaadi jirtay foosto. Waxaan u malaynayaa taataabasho mooyaane.
Halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, kaasoo ka warbixiyey xaaladaha ay ku soo arkeen gobolada bariga Somaliland intay safarka ahaayeen.
Sidaa horta laidin warramay ama naga muuqata saaad sheegteen, ilaa codkee ka muuqata xabeebta, maanta waa maalinta toddobaad ee soconno. Toddobada cishaba socod iyo hadal midna naguma yarayn. Waxaan ugu soo kici tininaa siaad sheegteen inaan ka war helno ama u kuur galno xaaladda gobollada saddex gobolee bariga waaweyn ay ku sugan yihiin, oo sidaa la sheegay aan inta badan dee warku fadhiga uu noogu imanayo, dee wakiilada dowladdu meel baa joogaan. Haddana waxay ahayd inaan dee indhahaya ku soo aragno xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waan soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconnaa ilaa Saraar oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Saraar ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsannahay dee hawshaan hayna aan ugu xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan gudanno. Yaan aad ugu faraxsannaho, daalle naguma jiro, waqtigaan dharaarsanaa naguma jiro. Waan ugu talagalnay ilaa 8 maalmood ama 9 maalmood intaan ugu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oon aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meeloo ka marno. Sidaa laydiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeeddaan u soconnay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday hanti ahaa ee taakuleynta abaaraan soo dirnay, inaan ogaano halkay martay Iyo xisaabteeda ku dambeysay iyo sida loo qaybshay gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa kuurgalida xaaladda dhowrkaa bilood runtii hawsha aan magacawnayn oo guddigani magacawnayd oo muddo 3 bilood ku dhowa ama 3 bilood dhamaysatayba.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan, Garadaga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.